Madasha ay ku bahoobeen dhalinyarada aqoon-yahanka ee Afurkalkaal ayaa deeq raashin ah soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana fikradan si wadaag ah u leh madasha aqoon-yahanka reer Somaliland ee dalka Hindiya wax ku soo bartay oo la damqaday wakhtiga adag ee duruufaha nololeed ee jiraan in ay dadkooga wax u soo gaadhsiiyaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mahadoo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalame: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaanu marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa dhalinyartii hawshan aqoonyahanka ahayd ee hawshan abaabushay, ee isku soo dubariday, ee ma garanaysa caqligooda kaashatay, wakhtiga adag ee maanta lagu jiro doonto inay ka saarto walaalahooda ma garanaysaa baahan. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna, waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa dhalinyartii hawsha bixisay ee tabarucaadka ka qayb qaadatay. Waxaana gaadhsiinayaa message ah in wixii ay mas-uuliyadda noo saareen guddi ahaan inaan waajibkeedii gudanay oo aanu ammaanadii aanu halkeedii dhignay oo aanu bixinay.
Aqoonyahanka ah ee dadkooda jilicsan caawiyey maalintan adag iyo wakhtigan adag ee dalku ku jiro, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, wixii aad soo bixiseen way soo gaadhay ummaddii aa ugu soo tala gasheen. Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo. Markaa waxbarasho ahaan, meel kasta oo dadkaasi ay joogaan dugsiga u dhow, waxaanu haddaan waxbarashada nahay waanu ka saaciidaynaa si dadkaa danyarta ee meelahaas dugsiyada u dhow ay ugu qaataan wixii ay dee markaa ugu talagaleen dhalinyarta aqoon-yahankahi. Aad iyo aad baanu waxbarasho ahaan idiin soo dhaweynaynaa.
Raxiim, waxaanu nahay anagu danyarta xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Waxaananu u mahad celinaynaa dhallinyarada sida fiican isu xilqaantay ee dal iyo dabadba joogta. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa raashinka ayna soo gaadhsiiyeen 25-ka qoys bishaa Rabadaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa halka ay kasoo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo, wax kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba in Ilaahay masuubooyinka dhacaya iyo waxa wareegayaba Ilaahay ku nabadgeliyo, in idilkeena inagu nabadgeliyo insha Allahu bidmillaahi kariim.
Ma hadda Ilaahay ka sakow, waxaan Ilaahay baa soo bixiyey, dad isxilqaamayna u soo dhiibay. Ciddii ay isu xilqaameen ay u soo dhiibeenna waa soo gudbisay, waa kuwa goobta ku siinaya masaakiinta. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kuwii gacantooda ka soo saaray ee tacabkooda soo geliyey ee ilaa halkaa keenay iyo kuwa imika sidaba in dembigooda Ilaahay ku dhaafo. Wixii kale ay awoodi karaanna inay dadkaasi aanay dadkaa ilaawin inta waddanku waxaana dee inaga baxayaan dowlad wanaagsan oo dhaqaalaheedu ku filayo dadkeeda hanatay intaynu aynu helaynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Goobtan aynu joogno oo ah Cabdisalaan Xaaji Aadan Qabile oo ku yaala New Hargeysa, fikirkan Afurkalkaal waxaa fikraddan si wadaaga u leh madasha aqoon-yaha reer Somaliland ah oo wax ku soo bartay dalka Hindiya oo la damqaday waqtigan adag ee duruufaha nololeed jiro inay dadkooda wax soo gaadhsiiyaan. Sidoo kale tabarucaadkani Afurkalkaal wuxuu u furan yahay qof kasta oo reer Somaliland ah oo wax ku darsanaya. Asxaabtan waxay kala joogtaa dalka dibaddiisa, UK, USA, Canada, Sweden, Qatar, Somaliland, sidoo kale dalka gudihiisa. Waxay intii taalkooda ah ku bilaabeen inay afuriyaan walaaladood wacyiga iyo waaqica adagi haleelay. Halkan barakacayaasha degan taawarka Horn Cable TV ee New Hargeysa, iskuulka waanu ku bixinayno raashin iskuulka Cabdisalaan Xaaji Aadan Qabile. Waxaan u qaybinaynaa 25 qoys raashin ku filan hal bil. Waa bariis, sonkor, daqiiq, saliid. Waxa kale oo aanu gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala laba goobood ilaa saddex goobood oo kale oo min 25 qoys noqon doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intii la baxday sadaqadaasi In Ilaahay halkay ka soo saareen ugu bedelo wax weyn. Waxa kale oo aan ka codsanayaa inta jecel inay bixiso in bishan khayrka badan sadaqada naftooda ay ka bixiyaan, sadaqada naftooda, ilmahooda iyo waalidkoodaba kula baxaana xilliga adag iyo dadka ku habboon ay kula baxaan. Welina way socotaa. Marka waxaan ku dhiirinayaa inay ka qayb qaataan, weli way furan tahay inay ka qayb qaataan asxaabta aan bixin laakiin jecel inay bixiyaan. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.